Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa soo kabasho xoog leh ku jira ciidamada Soomaaliya, laakiin qaybta guud ee ciidanka taraafiko ee booliiska gobolka Banaadir ka mid ma ahayn iyo guud ahaan ciidamada taraafikada meelaha ay soo kabashada ku jirto. Haddase waxaa muuqanaya rajo aada u wanaagsan kadib toddobaadadii lasoo dhaafay markii Muqdisho 10kii maalmood ee ugu dambeeyey Ramadaanka la galay, magaalada waxaa laga dareemayaa ciidamo xoog leh oo shaqeynaya oo qaybta taraafikada booliiska gobolka Banaadir ka tirsan. Muqdisho waxay la daalaadhacaysaa weli ciriiri ama jaam oo wadooyinka magaalada ah, duruufo badan ayaa keenaya, laakiin waxaad moodaa in hadda uu soconayo isbeddel iyo in meelaha qaar lagu arkay ciidan taraafik ah oo ilaa habeenkii saqdi dhexa shaqeynayo, maadaama dadka maalintii ay sooman yihiin habeenkiina u digarigteen inay suuqyada magaalada ay ka shaqaystaan. Goobaha laga dareemayo in ciidanka taraafiko ay shaqo wanaagsan ka qabteen waa qaybo ka mid a wadada Maka Almukarama iyo sidoo kale qaybo ka mid a degmada Xamarweyne oo ahayd meesha ugu daran oo haddii halkaasi meel ay xiranta aysan jirin waddo kale oo laga baxo, halka loo yaqaano isgoyska Shabeelle ama wadada Shabeelle ee ku dhow Jaamacadda Ummadda, degmada Xamarweynena marta ilaa isgoyska Jubba iyo wadooyin kale isku sii xirta. Waxay ahayd meel ay musiibo daran ka taagneed, haddii halkaasi meel ay xirantana ma jirin waddo kale oo la maro, sababtoo ah wadada hormarta madaxtooyada looma ogola gaadiidka dadweynaha, wadada kale ee hormarta xabsiga dhexe ama maxkamadahana looma ogola gaadiidka. Halkaasi wadda waxay ahayd isgoyska Shabeelle ama wadada Shabeelle meesha keliyaha ee la maro, gaadiidka ayaana daqiiqad ama saacad kastahay ciriir iyo jaam wadadaasi u xirmi jiray. Laakiin waqtigan waxaa habeenii maalin ku arkaysaa halkaasi dhalinyarada ka shaqeynaya oo ciidanka taraafikada ee booliiska Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo isbeddel weyn magaalada kusoo kordhiyey. Wadada Maka Almukarama ayaa ka mid a goobaha ciidankaasi lagu arkayo oo 10kii dambe ama maalmihii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan si xooli ah u shaqeynayo, laakiin weli taasi micnaheedu ma ahan inuu dhammaaday ciriirigii ka jiray wadooyinka magaalada. Arrimahan oo dhan waxaa sabab u ah isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidanka taraafiko ee gobolka Banaadir, waxaana dhowaan loo magacaabay gaashaanla dhexe Muuse Maxamed Xasan oo loo yaqaano Muuse Khayr, oo ciidanka booliiska Soomaaliya muddo dheer ka tirsanaa xilo kala duwanna kasoo qabtay. Bal nala daabo qaybo ka mida muuqaal laga duubay ciidankaas oo shaqo muhiima dadweynaha u hayo iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidka, gaar ahaan kuwa mootobajaajta oo ka mahad celinaya isbeddelka ciidanka taraafiko ay toddobaadadii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka sameeyeen.
Maasha Allah, taraafikada nadiif ya magaalada waa la nadiifiyey, taraafikaa shaqeeyo haataa gabdhihii inoo keenay, maasha Allah. Ya intaa ka salaama waxay taraafika dhibaayo waddadan jaam cariiriya ku aqaanay, laakiin cawada seef waa ya Xamar seef waa maqli jirno, seef waa cawada war jaam saa'id oo ah meelaha marna meelahan hadda maasha Allah duqa magaalada waa usii duceeynaa weligiis hajar ha joogo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay shaqadaa wadiin saan ku wada hore u sii socda, ma fahanti? Taliyaha ciidanka taraafikadana waxaan leeyahay maasha Allah, aad iyo aad oo ku mahadsan tahay. 10kan dambe bisha Ramadaan aad iyo aad maanta amnigeedna waa sugan yahay, wax isku dhaco iyo wax bodoqsumo ma jiraan. Inta cimriyeerka dhibina saana ha ahaadaan, saana u socoto waddadan Shabeelle waa, ma fahanti? Jam iyo xabad dhaco iyo qarraas iyo liif garaacaan ku aqaan. Alxamdulilah, maanta amnigeena aad u sugan. Waa xilli habeenoo 6 saac la maraa, 7 saac ilaa 8 saac amniga saana u sugan yahay. Hal iyo habeen taraafikada saana u taageen. Alxamdulilah, taraafika hadda shaqaysana taraafika aad u fiican waa, maasha Allah.
Maasha Allah, isbedel badana ka arkaa. Iidii hore iyo iidaan isku mid ma ahan. Awal jaam iyo waxyaalo qaldana arkaa. Had isbedel badan. Maasha Allah, jidkii jaam ma jiro, si fiican oo soo adeegane, waxaa rabta soo gadanaya adoo nadiif ah gurigaada. Maasha Allah, ciidamada.
Ciidanka taraafiko ee ka shaqeynaya gobolka Banaadir markii loo eego ciidamada kale ee booliiska ama qaybaha kale ciidanka booliiska waa kuwa ugu tirada yar, waxaana la sheegaa sidoo kale inay kuwa ugu tayada yar, sababtoo ah waqtiga la geliyey qaybaha kale ciidanka lama gelin, mana haystaan ciidan xoog leh oo ku filan oo magaalada gudaheeda ka shaqeyn kara. Sidoo kale ma aysan helin tababarkii iyo qalabeyntii ay u baahnaayeen. Laakiin waxay booliiska gobolka Banaadir gaar ahaan qaybta guud ee taraafiko ay muujinaysaa dadaal iyo inay dadweynuhu u sheegto inay weli noosha. Waxaa hortaala su-aal ah, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waqti iyo juhdi ma gelin doonaan qaybta guud ee taraafikada booliiska gobolka Banaadir?